Eedaad badde. Riyo aan fariiriyayo oo faha ka jabise. Salaan sare, salaan sare, Axmed. Fariiriyayo oo faha ka jabise. Aan fariiriyayo. Shaakir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xeebow, salaan sare. Cureeji, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haba macaan. Erya, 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 erya. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kiridhe, erya, erya, erya. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, Soomaaliye. Ya erya, erya, erya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Daljir, Daljire, salaan sare, salaan sare. Erya, erya, jaajuusiinta, erya, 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 erya. Yuusuf, salaan sare. Erya jaajuusiinta Soomaaliya, hala eryo, hala eryo. Mid bay meelu bugtaa. Sanaag inaanu ogolay, mar haddaad ogtiin asluubiyo wanaag inaanu ogolay, imalaawi ajasaada raba looma arxame, laawi ajashaada raba looma arxame. Erya. Haddaad ogtiin asluubiyo wanaag inaanu ogolay, haddaad ogtiin asluubiyo wanaag inaanu ogolay, imalaawi ajashaada raba looma arxame. Princesa, salaan sare, salaan sare. Waa ku salaamay inaadeer macaan. Princesa iisu waa abaalkiisu maxaa weeye? Salaan sare, salaan sare, abwaane. Abaalkiisu muxuu yahay, Soomaaliyey? Dari Dibira Weyne iyo Axmed Dhuxulayste. Yohan fariiriyayo hoofaha ka jabise, yohan fariiriyayo hoofaha ka jabise. Erya tugta qaa'imiinta, erya. Horiyohan fariiriyayo hoofaha ka jabise, horiyohan fariiriyayo hoofaha ka jabise. Erya, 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 erya. Qaali Salaamaan, salaan sare inaadeer. Hee, jaajuusiintii ka adkaate, ka adkaate. Inta wadaniyiintaabaa adkaatay. Erya jaajuusiinta. Cabdi Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamaya in adeer. Maxamed Cali Boqortooyo, salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Erya. Aaw Michael Kiti iyo saaxiibadood? Yaa okiyaalaha idiin gashada iisiga waryaaya. Erya, erya, erya.
Sintii baa kolley wax soo qoraysaa, sug. Qaali saleemaantayda caashaqa, aad iyo aad baan warya, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Faarax Geelow, aad iyo aad baa kuus ninna asaagii inuu addoonsado yaa ninna asaagii inuu addoonsado. Taleefonkan meel idiin saaranaya ee ii suga maantayto aan ku baashaale. Gunta guntu dhasho, gunta guntu dhasho, ummadda Soomaaliyeed baa looga maara la'yahay. Ii suga, ii suga, taleefonka meel aan idiin saartay. Tiinta qaa'iliinta ah, haddaanan baalaha ka rifin, baalaha haddaanan ka rifin, allayleh naagba ma iye. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa bay ahayd. Erya, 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 iridaha kalena aroortaan sugaynaa Soomaaliya, iridaha kalena aroortaan sugaynaa Soomaaliya, iridaha kale, iridaha kale aroortaan sugaynaa. Sug, meelaa idiin saarta telefoonka. Gobey, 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 liico ha jabine, gobey liico ha jabine. Iisuga, iisuga. Yaa salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare, dhammaantiisaa u dhantihiin waryaaya. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Erya, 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 iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Ya jaajuusiinta kalena berri inaan soo qabanaan sugaynaa. Ya salaan sare, aad iyo aad baan horta dhammaantiin idiin wada salaamaya. Halkaasaan idinka wada jeedaa. Safiya Loora iyo maxaa la dhahaa nasiibkiin iyo waanu guulaysanay. Faadumo Bashiir iyo Soomaaliya way guulaysatay, Soomaaliya way guulaysanaysaa, waana guulaysan doontaa inta adduunku. Maxaa waaye weynaatay faqash. Assalaamu calaykum waxay tiri, wuxuu yiri Maxamed Xuseen, kaalaxad weynaatay oo faqash ah. Salaamu calaykum kulahaa. Waa ilma Abaarso, ilma Abaarso weeye. Adigu kumaba jirtidba. Adigu waxa weeye, waxaa la yiri buuggaba kuma jirtid adigu. Isqor bilaaliis baa taa, iska bax. Salaantaaduna looma baahna. Ina gubeed yahow, ina gubeedkeeda kala jirin, ina Faysal Fataal, ina Muuse Saamiri, ina xaaraan ku naax, ina Abaarso joog, Fataal yow, fataal ku dhala. Eedo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Najiib Cabdullaahi Arxay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ina Abaarso, nacallaa shaydaankaaga ku yaal. Faqash baa ku karbaashtay baan ku iri. Ey yahow, eyga kala jiro, ina gubeedka, ina gubeed yahow, ina gubeedka kala jirin. Faqash waa kuwii ku kufsan jiray oo kaa dhigay inaad naasaha ruxdo oo Abaarso aad ka tuugsato oo aad futada ruxdo. Nac allaa kugu yaalay, iska bax meesha. Intaas waa intaas. Ilma Abaarso, ilma Abaarso, ka baxa meesha. Adinku buuggaba kuma jirteenba. Karbaashkiina waa mar kale. Yaa jaatuusiintayadaan karbaashanaynaa, jaatuusiintayadaan canaananaynaa. Adinku waxaad tihiin fataaliin baa tihiin. Jooga meel. Eya eydu dhash, cuqdad yaa yuururta, balaaye yahay duuduuban, najaaso yaa aloogan, xaaraan yaa la soo kiraystay. Naga fariista meel. Assalaamu calaykum iyo salaan. Maxagee iska soo galaan? Raxiimo Agramtayda caashaq, war salaan baa kuu taagay. Halkaasa salaan kaaga taagay in adeer Raxiimo Agram, madax sare, salaan sare. Cabdi Daahir waa ku salaama. Falastiin Axmed Doore waa ku salaamaya. Waryaa dhammaantiin waa idin wada salaamay, waa idiin wada jeedaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ina xanga, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Habo waa ku salaamay. Maxamed Cabdulqaadir, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Xildhibaanka waa ku dooran rabaaye hoon Maxamed Cabdulqaadir ow, anaa ku dooran rabee, sug, life baan ku jiraaye. Waa ku dooranayaa anigu. Maxaan ku dhahaa, xildhibaanada Leelkase dadka Goldogob kasoo dooranayaan ku jiraa. Qalqaaladu waa hadhow markaan lifeka ka baxo, ma fahanteen? Suga marka, suga, qalqaaladu waa hadhowe. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa horta waa laga guulaystay jaajuusiintii, ina gubeediintii waa laga guulaystay, tuugtii waa laga guulaystay, isbaaroolaydii waa laga guulaystay. Se waxaa fahanteen ma aha.
Anigu waxaan ku jiraa 301da soo dooranaysa civil society-ga iyo adduunka iyo iskudubaridka soo dooranaysaan ku jiraa. Toog lama dooranayo mar dambe, jaajuus lama dooranayo, inagubeed lama dooranayo, isbaarooley lama dooranayo, kuwa beesha caalamka dhabarka ku wata lama dooranayo. Nin walba waxaa laga soo dooranayaa futataagow, futataag abtigay, futataag xaggee lagaa soo dooran doonaa? Carha lagu soo doorto mar dambe, Baar Dheere ma lagaa soo dooran doono. Waryaa, ilmo Abaarsa, ka baxa meesha. Ilmo Abaarsa, horta maxaa tihiin adinku? Adinku awalba Xamar baa laga soo dooran jiray xildhibaanadiina, Xamar baana laga soo dooranaya. Waxaad istaaheshiin ma jira. Ilmo Abaarsow, futada ha soo ruxinana, halkan iskaga baxa. Alihiin alla hadduu yahay. War annagu inta caadigaayo oo awalba Soomaalinimada isla ogolayd baanu la hadlaynaayo, ilmo Abaarsa lama hadlayno. Ma fahmaysaa? Isaaqa xataa caadigaayo Soomaalinimada ogol waa dadka lala hadlayuu ku jiraa, laakiin jaajuusiinta ilmo Abaarso oo nin iyo naag waxay yihiin la aqoono, darbiga madaxa ha la soo dhicinina. Halkaan iskaga baxa. Calankii xumaayo googaradda u ekaabaan meesha uga jeedaa. Ka baxa meesha, qashin iyo haddii kale block baa idi saaraya. Isaga baxa. Waa ku salaamay. Ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinima Maxamedey, waxaa loo baahan yahay in, maxaa la dhahaaye, ay dabaaldegaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaad waxaad ka badin weyday, haddii waxaa la yidhi haddii la waayo baa la yidhi waxaad awoodid, haddii wax la waayo waxaad ka badin weydid baa la yeela. Annaga waxaan rabnay intaa dad ka badan inay dadka soo doortaan, in waxaan rabnay ay malaayiin soo doortaan, laakiinse waxa weeye jaasuusiin iyo balaayo baa saas lawyaha noo qabsatay, laakiinse sidaanu ka badin weynay baa yeelan. Se waxa fahantay maahan in loo diro, maxaan ku dhahaa, futataag Baar Dheere loo diro, oo maxaan ku dhahaaye to midka Goldogob laga soo dooranayo Goldogob loo diro, oo 300 oo qof oo reer Goldogob, 300 oo qof oo reer Goldogob ah, oo Ilaahay kuuma darnaade ee iyo kow qof oo Ilaahay kuuma darnaado civil society iyo odayaasha iyo culamaa udiinka iyo isugu jiraan dad sharaf iyo qiyam leh. 300 oo qof lama siin karo lacag, lama siin karo lacag. Shalay waxay ahayd, maxaa la dhahaa, 50 oday. 50-ka oday waxaa la siinaya 10 10,000 oo dollar, 20 20,000 oo dollar. Waa la afar jibaara hadda. Mideeda kale, dadkii dooranaya odayaal keliya ma aha, culamaa udiin baa ku jira, waxaa ku jira, Ilaahay kuuma darnaa, civil society baa ku jira, waxaa ku jira cid dhalinyaradaa ku jirta, haweenkaa ku jira. Waxaan ku yidhi maantayto meesha laga soo dooranayana waxa weeye Fartaag, Baar Dheeraa baa laga soo dooranaya. Xildhibaanka kursigaad fadhidid Baar Dheeraa laga soo dooranaya. Baar Dheeraa lagaaga baahan yahay iyo dhudaa. Ma fahmaysaa? Baar Dheeraa lagaaga baahan yahay. Mar dambeeta intaad lacag bixisid ama gabar uu kuu keena dhuxulaysta, adiga dhuxulayste kama qaraaban doontaan meeshaan. Waa idinka dhammaatay adiga dhuxulaysta inaad ka qaraabataan ood Kismaayo adinka iyo Kuukaayo iyo, maxaan ku dhahaaye, to Gabre iyo ninkii la oran jiray Uhuru Badhaadha aad meeshaas, maxaan ku dhahaaye, to laaluush intaad iskaga soo qaadataan nin jacjuusa oo futataag oo kale ah. Fartaag ninka la dhaho futataag baa loo baxsha. Ha la ogaado, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, halkaas laga soo doorto. Ama Cumar Cabdirashiid master, maxaan ku dhahaye, 500 oo kiilo oo Imaaraad agent u ah in laga soo doorto ee, maxaan ku dhaha, Qardho. Qardho buu tegayaa ninka kursigu ku fadhiyo oo senatorka, Qardhuu tegaya. Qardhana waxaa soo dooranaya civil society-ga, odayaasha, Ilaahay kuma darnaadee, dhalinyarada, haweenka qaar bay ku leeyihiin. Waa 4.5 baa loo qaybsanaya. Oday keliya oo wax dooranayo la laaluushayana ma jiro. Oday Al-Shabaab, maxaan ku dhahay, ta u caga juglayn karana ma jirto, oo la dooranayo, maxaan ku dhahay, ta la keenayo ma jirto. Dad isku jiroo Soomaaliya oo dhan ah, nin waa waana golo deegaan. Marka shalayta waxaad lahayd ninkaa la yidhaha Daniyow, beesha caalamkaanu rabnaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inayna soo dhex gasho, beesha caalamka waxaan rabnaa, beesha caalamka waxaan rabnaa inay noo soo gurmato, beesha caalamka waxaan rabnaa inay naga soo gaarto. Haddana waxaad lahayd annaga beel caalamnama xukunto. Adeer macaan Daniyow, isku hayn iyo kala hayn, labadaas mid, labadaba, labadaasaa mid lagaa rabaa, isku hayn iyo kala hayn. Ma fahmaysaa? Haddii aad handicap taho, maskaxda lagaaga jiro, ood caafimaad u baahan tahayna, dee adeer caafimaad aad, caafimaad aad, ummadda ha ku waalan. Ma fahmaysaa? Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, Soomaalidu iyo caalamkuba afafka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa Haddii aadan joogin miiska lagu tashanayo, dadka laga tashanayo oo loo talinayaad ka mid tahay. Adeer, waa laguu taliyey. Ummad, maxaan ku dhahaa, sharaf loo qiyam leh oo, maxaan ku dhahaa, eeto dhowr milyan ah baad sharaftooda ku ciyaarta, sababtoo ah dameer baa tahay, sababtoo ah hogaamin ma taqaanid, sababtoo ah, maxaan ku dhahaa, eeto intaa taqaanay waa dhaaftay, waa la dhaafay. Daniyow, intaa taqaanay waa la dhaafay. Intaa taqaanay beesh caalam iyo Kampala Accord iyo niman meeshaan hoggaan baa jooga, leadership baa jooga, rag wadariyaanaha jooga, rag Ilaahay subxaana wa tacaala qiimeeyey oo, maxaan ku dhahay, qiyaas iyo qiimo siiyey baa jooga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa jooga. Aabihiis baa wuxuu ahaan jiray SYL. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ereyga Farmaajo halkaasuu ka yimi. Nin, maxaan ku dhahaa, beel caalam iyo, Ilaahay kuuma darnaade, ee Uhuru Badhaadhe iyo Mahiige iyo, Ilaahay kuuma darnaade, Michael Keating u taliyaan ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed uguma aysa sacbinaynin, bannaankana uguma ay taagnayn inuu beel caalam ay u taliyaan waddanka. Asagu inuu u taliyo oo asagu, maxaan ku dhahaaye, waddanka u taliyo baanu, maxaan ku dhahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dooranay. Saasuuna nagu hogaaminayaa. Way u dhammaatay jaajuus iyo inagubeed iyo, maxaan ku dhahaaye to, maxaan ku dhahaaye to, isii aan ku siiye, sharafta hoo, shilinka keen. Maxay ahayd wuxuu dhihi jiray Axmed Boos? Sharafta, sharafta hoo, shilinka, shilinka keen, sharafta hoo. Waxaasi way dhammaatay. Leadershipkii loogu talagalay waddankan inuu hogaamiyaa hogaaminaya, raggii istaahilay baa hogaaminaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminaya. Ilaahay ha xafido, ama ooya ama iska daaya. Waddankan ma ahan inuu ninkan u yimid inuu, maxaan ku dhaha, kursi ku fadhiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oma imaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u yimid legacy inuu ka tago, sharaf inuu ka tago, magac inuu ka tago. Oma imaanin inuu, maxaan ku dhaha, kursi isku dhajiyo amase, maxaan ku dhahaayeto, waddanka noo kala go, intaan qaada, intaan aan qaate, beel caalam, maxaan ku dhahaayeto, kursiga isaar, Mahiigow kursiga isaar, maxaan ku dhahaayeto, kan Maraykanka kursiga isaar. Shala maxaad lahayd? Shala waxaad lahayd horta midkaan Daniyow, midkaan, maxaan ku dhahaayeto, la dhaho Dhuxulayste, adaaba iska wadwataba oo, maxaan ku dhahaaye, iska wadwata ma ahe. Wuxuu istaahilo ma jirto. Soomaaliyana waxba kama istaahilo, meelnana ma haysto. Magaalada Afmadow iyo magaalada Kismaayuu joogaa, maalin walbaa kusoo celceshaa. Wax allaale iyo wuxuu ka istaahilo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Qoraalkiina oma jeedo. Waxaan u malaynayaa qoraalkiinii waxbaa si ka noqday. Wax soo qora, bal wax soo qora, haah iyo maya mid soo qora. Malay maqlayaa? Maxaa qoraalkiina ku dhacay? Qandhaha idin dishee yaa warheedha. Dadkan wax soo dirdiraayo naga joojiya adinkuna, ma fahmaysaa? Marka Sharmaako Shariifow ma joogtaa? Sharmaako Shariifow ma joogtaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka aanayto meel xukuman ma jiro. Ajandaba wuxuu u yahay amase, maxaan ku dhaha, safaarad u joogta magaalada Kismaayo, Kenya. Ninka la yidhahda Axmed Dhuxulayste meel u xukuma ma jirto. So waxaa fahantay ma aha. Adigana ummadii Puntland adiga kaama bilaaban, kugumana dhammaato. Puntland nimankaa horreeyaa soo hogaamin jiray statekan, nimankaa horreeyey baa wax saxiixay. Bal inaad jaahil tahay oo aadan dhinac wax loo wada iyo dhinac aad wax ka keenta aadan garanayn, Daniyow, waxaa iigu daran shalay waxaad lahayd, wuxuu yidhi, shalay waxaad lahayd maanigaa door qabiil bida, maantana waxaad ku dari waa umuludahashadeediiye. Dab u fiirso, waa isdaba mareen gabayadii daamurka ahaa ee jacburkaaga diidiimay oo daxashu googoysay weligaa la daadun aduu dawya kaarin. Shalay waxaad lahayd, maxaan ku dhahay, waxaan u baahanaa beesha caalamku inayna soo dhex gasho, waxaan u baahanaa inay markhaati noo noqoto, sidii Gaaskiikii oo kale markhaati bay idiin noqoto beesha caalamka. Shalay waxaa laisku lagu heshiiyey inaan mar dambeeta four, maxaan ku dhahay, qof iyo cod waxaan ahayn aan lagu dooran baarlamaanka Soomaaliya. Deniyo, shalay bay gaaskii kaa horreeyey ood kursiga kaaga kacay buu kula heshiiyey. Beesha caalamka aad sheegaysid ood caabudid waa joogtay. Maanta markay ku tiri war meesha tag, wax yow dhintay oo ceebta reebay majority leaders, maxaan ku dhahaye, waxaa la yidhi minority rules minority. Maamul goboleedyadii oo dhan halkaasay joogaan. Axmed Madoobe meeluu haysta jirin iyo adigaa ka maqnaa.
Marka ma adiga iyo Axmed Madooba loo xayirayaa waddanka Soomaaliyeed, gobolkii Banaadir, ee maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed, ee Galmudug, Hirshabeelle, afartaa maamul goboleed iyo dowladdii Soomaaliya, ma labadiinaa la idiin xayiraya? Bal caqli xumadaada, beesha caalamku hana soo dhex gasho. Beesha caalamku maxay kuu soo dhex gelaysaa? Waddanku waa xor, waddanku waa xor. Mideeda kale, shal waxaad lahayd beesha caalamku hana soo dhex gasho, maantana waxaad leedahay nooma taliso Maraykan. Soo beesha caalamka odagii ugu weynaayo xukumay ma aha Maraykanku? Soo awowgii beesha caalamka ma aha? Beesha caalamka haddaysa ku xukumin, Soomaaliyana aysa ku xukumin, madaxweynihii qaranka aad diiday, yaa ku xukuma? Majib baa ku xukuma? Cidda ku xukunta bal ii sheeg, ciddaad wax ka dhegaysatid bal ii sheeg. Haddaba waa lagaa tashaday, waana kuu dhammaatay Daniyow, waa hee kuu dhammaatay. Cid damboo wax kaa dhegaysanaysana ma jirto. Cid damboo Dani wax ka dhegaysanaysa afar adduunyihi ah qarooshada ma jirto. Mideeda kale, Dani, war dadkii shacabka ahaa ee joogay Qardho baa kugu banaanbaxayay. Qardho waa meesha aad, maxaan ku dhaha, jifa ahaan ka soo jeedid, waa lagugu banaanbaxayay. Mudug warkeedaba daaba, waa horayba huleeshayba. Yaad baasoo aad isku dhejinaysaay oo aad meesha aad ku haysataay oo ku xukuntaa? Adigii afarta oday ood laaluushka siiso oo Aaranjaan, adigii afarta oday ee Aaranjaan yaad xukuntaa? Ummadda Soomaaliyeed baa idinka badan. Dowlad buu leeyahay waddanku, 60kiibuu xoroobay. Adigu state baad mas-uul ka ahayd. Stateka xataa dadkii, maxaan ku dhahaa, to adiga aad dhahaysay waa xukumaa, xataa dadkaasi ma kuma aaminsana Axmed Madoobe. Ninkaa la yidhahdo Daniyo kuma aaminsana Axmed Madoobe. Sheeg sheegiisaaba ka xun. Waxaa la yidhi findhicil maxaaraan baa mase waa xalaal? Saa la yidhi sheeg sheegiisaaba ka xunba. Xageebuu haystaa Axmed Madoobe? Meeluu haysto afar adduunyada ah qaroshana ma jirto. Jubbaland waxa weeye waa 14 degmo. 14-ka degmo Jubbaland, saddex, maxaan ku dhahaa, to laba degmoo ka mid ah buu joogaa Axmed Madoobe. Labadaa degmona waxaa haysta Kenya. Ummadda Soomaaliyeed inay iskugu tagto oo laga bixiyo Kenya weeye. Gumaysi baa haysta labadaa degmo, waa magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow. Toddoba degmo waxaa haysta dowladda Soomaaliya, waxaana oga mas-uula Macalimu, ninka la dhaho Macalimu baa oga mas-uula. Se waxa fahamtay maaha? Maxaa soo haray? Inta kaleo soo harta, toddoba degmo markii laba degmo lagu daro waa imisa? Waa sideed, sagaal. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray 10, 11, 12, 13, 14. Shantaa degmaa soo, shanta degmaba waxaa haysta Al-Shuushu iyo Al-Shaydaan baa haysta. Dowladda Soomaaliyana ka qabsanaysa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe horta sheeg sheegiisaba ka xunba, in la sheeg sheega maba ahanba. Meeluu haysto iyo meeluu yahay midna ma jirto. Deni baa soo haray. Deni waxa weeye Sool waa horeetay gacanta ka baxda. Sool maba jirtaba, Sool waa horay gacanta ka baxday. Meesha la yiraahdo Buuhoodle, dadkii, maxaan ku dhaha, iyo magaalooyinka hoostaga sida Widhwidh iyo waxaa jooga nimankii joogi jiray oo difaacday baa jooga. Mana tegi karo, shuqulna kuma lah, mana xukumo. Waa gobolka Cayn loo baxshay ee Tog Dheer ka tirsanaa awal, degmada Buuhoodle iyo inta hoos tagta. Gobolka Mudug kala bar weeye, kala bar saas markii dhexda loogu dhufto kala bar weeye. Magaalada Gaalkacyana annaga iyo Galmudug bay noo dhexaysa. Se waxay fahantay maa? Magaalada Gaalkacyo annaga iyo Galmudug bay noo dhexaysa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray gobolka Bari iyo gobolka, maxaan ku dhahaa, Nugaal. Mudug Axmed ninkaa la yidhahda Deni cidu kama soo dhaweyso. Goldogob najaaso xaaraanuu ka yahay. Magaalada Gaalkacyo laba xaafadood buu xukumay, xaafadda Garsoor iyo xaafadda Israac. Labadii xaafadoodna xaafadda Garsoor waa horeyba ka tagta. Maalintii dhaweytana Goldogob waa tii laga soo ceyrshay. Gobolka Mudug horta saasuu ku daayay, shuqul uu ku leeyahay ma jirto, dowladda Soomaaliya laga teegeersan yahay. Gobolka Nugaal baa soo haray iyo gobolka Bari. Gobolka Bari xaaladiisa Soomaaliya oo dhan waa ka warqabtaa, Soomaaliya oo dhan waa ka warqabtaa. 2 bilood inay qaylinayeen gobolka Bari oo Axmed, maxaan ku dhahay, Dani Dibira weyne aan laga soo dhaweyn oo laga dhagaxyeeyo qofkii uu mas-uulka oga dhigtayna Soomaaliya oo dhan waa maqlaysa. Wuxuu lahaa oo ku hadlaayay Iisuga, biyaan soo qaadanaya. Qoraalkiina uma jeedo, waxaan u malaynayaa problem baa iga haysta qoraalka xaggiisa. Marka qoraalkiina uma jeedo, sorry. Haddii idnaan waxba iisoo qorayn, waa inaan ka baxo oo kusoo laabto, sababtoo ah waxba ma arko. Dad baan rabay inaan soo qaqabto, dadki qoraalkooda ma arko. Micnaheeda marka waxa weeye qoraal dhan ma jiro. Marka waa kusoo noqonayaa iyo ii sugayaa.